Ama uu xasuusanaya dhici karta. Taasi waxay daliil u tahay ama astaan uu u tahay, ay calaamo u tahay cumrigeenu inuu iska gaaban yahay. Qofkuna qorshaha uu degsanayo iyo nolosha uu ishordhigayo, boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 ama 70 ka mid ah inaysanba u rumoobin oo wakhtigiisiiba uu gebagaba yahay. Waxaa laga yaabaa inaad qorshayaal waaweyn ishordhigayso 5ta sano oo soo socda, 10ka sano oo soo socda, waxaasaad qaban doontaa. Waxaana laga yaabaaba wakhtigaagiiba inuu dhow yahay, sida dad badanba ay ku dhacday, dad badanba sida ay ku dhacday, oo dadka qubuuraha ku jira in badan oo ka mid a qorshayaal waaweyna u degsanaa oo ay islahaayeen 2da sano soo socota, sanadka soo socda, bal qaarkood waxaa u degsanaa qorshe usbuuc kaliya ay ku samaynayaan oo xataa usbuucii ay gaari waayeen. Bal qaarkood waxaa u degsanaa qorshe hal habeen ah inay ku sameeyaan, tusaale ahaan aroos oo caawo kale uu aroosayey oo uu soo diyaariyey oo uu soo labistay, gurigii uu gabadha kula aqalgeli lahaa intuusan gaarinna wakhtigiisii uu dhammaaday oo malakumuudku u yimid. Taas marka waxay tusaale u tahay caafimaadkan inaan lagu sirmin, caafimaadka yarka ahood haysato inaan lagu sirmin, dhallinyarinimada inaadan ku sirmin, wakhtiga iyo qorshaha aada maskaxdaada ka guuxaya ood samaysanayso inuu wax badan oo ka mida uu been yahay oo uu beenin doono mowdku, mowdka iyo wakhtigu ay been ka dhigi doonaan wax badan ood qorshaysanayso. Sidaas awgeed walaalayaal, maadaama laga yaabo in badan oo annaga ka mid ah inaysan gaarinin Ramadaanka soo socda, qof walibaahi takhdiid iyo qorshaha u dejiyo nafsadiisa iyo wakhtigiisa uu uga faa'iidaysanayo bisha. Laga yaabo inay bishii kuugu dambeysay ay tahay, laga yaabo sanadkii kuugu dambeeyey adduunka oo Ramadaanku soo mari lahaa inuu ka yahay, si walaalahaba sidaasoo kale ay ku dhacday, dadkaa caafimaad badan sidaa ay ku dhacday, dadkaa caqli badan ay sidaa ay ku dhacday, dadkaa xoolo badan ay sidaasi ku dhacday. Marka Ramadaankii kuugu dambeeyey inuu yahay suurtagal oo sidaa awgeed takhdiid iyo qorshe u degso. Waxaad qorshe u degsataa inta aad maanta akhrin lahayd maalin walba oo Qur'aanka Kariimka aad ka akhrin lahayd. Ma waxaad naftaada aada qorshe u dejisan maalin walba 5 jus inaad akhrisato, maalin walba 10 jus inaad akhrisato, oo 10-kaa jus aad ku xukumayso naftaada. Haddii mashquul iyo dhacdo kasta ay dhacdo, sida salaadaha loo soo qadeeyo inaad ugu xukumayso inay soo qadayso, leannu nafta haddii sidaa loola xisaabtamo waxaa ku cuslaanaya in ay baajiso raatibkaa aada Ilaahay ugu dhowaanaysid, way ku cuslaanaysa. Maxaa yeele nafta hadday og tahay raatibkan inuu qado ku yahay oo dayn uu ku yahay oo ay soo qadaynayso, hadday naftu ay og tahay maanta ma baajinayso. Waxaa laga yaabaa marka baabuurkii dhexdiisa inay ku akhrisato, mootadii dhexdeedii inay wardigii iyo raatibka ay ku akhrisato. Waxaa laga yaabaa xilliga dhakhtarka ay sugayso inay tiraaho, war berri qofkani ku cafin maayo, waa qof baraarugsan, waa qof soo jeeda, waa qof doonaya wardigii iyo Qur-aankii raatibka inaad soo qadayso, war ka faa'iidayso intaad dhakhtarka sugayso. Nufuusta marka sidaa u baraarugsan inta badan way liibaanaan, inta badan xaalatu qafle iyagoo ku jira mowdku uma yimaado, inta badan iyagoo baraarugsan ayaa mowdku u yimaada. Nufuusta sidaas oo kale ah marka qorshe la imaad maalmahan kooban aada uga faa'iidaysanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan markuu ka hadlayey wuxuu yidhi jalla sha'nuh: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka Ramadaanka dhanba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinkugu waajib yeelay Alla ka cabsi inaad ka kororsataan, iimaaniyaad inaad ka kororsataan, ruuxaaniyaad inaad ka kororsataan ayaa Ramadaanka dhanba faa'iidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun. Bishan waa bishii Alla ka cabsida la kororsan lahaa, waa bishii iimaanka la kororsan lahaa, waa bishii la kororsan lahaa maxabada Ilaahay aada u qabto iyo maxabada rasuulka aada u qabto sala allahu calayh wasalam, bishii la kororsan lahayo. Sidaa awgeed qorshe la'aan Ramadaan ha noolaan, qorshe la'aan. Sababtaa waxaad ogtihiin walaalayaal, adduunyadeenna qorshooyinaan u degsannaa. Kuwa dharka iibinaya qorshay dejiyaan, kuwa ganacsatada oo kale alaabaha kale iibinaya qorshay dejiyaan. Waxay qorshe u dejinayaan bishaan ama sanadkan waa inaad akoonkaaga faa'iido ku shubto intaasoo kun oo dollar ah. Marka bishaan sidaasoo kale qorshe u deji akoonkaaga aakhiro iyo qabrigaaga iyo meeshaad u socotoon ku huraynin intaasoo ajiro kumaan kun ah inaad maalin walba xawilato.
Oo qabrigaaga iyo aakhiradaada aad u xawilato. Habeenkii sidaasoo kale qorsho degso, 7 saac, 8 saac inaad soo kacayso oo nafta aad ku xukumayso, nafta aad ku xukumayso. Weliba hadda waxaa la helay wasaa'il casri ah oo dadkii u fududaynaya inay hurdada ka soo kacaan. Wasaa'ilkaas marka casriga ah oo moobeellada loogu wada jira ku borogaraamso wakhti fiican inaad soo toosto, wakhtiga Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Man yadcuunii fa astajiiba lah." War yaa i baryaya oon ducadiisa aqbala? Yaa i baryaya? "Man yastakfirunii fa akfira lah." Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembigiisa aan dhaafaa? Marka xilligaas fursadaasi, fursadu ma sii jiri doonto, ama adaa ka tegaya ama adaa kaa tegaysa fursadu. Marka inta ay taagan tahay unbaa fursada laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, aanu isku baraarujinaynaa oo khudbada dhanba ay ku saabsanayd maantay xaaladda waddankeennu ku sugan yahay. Xaaladda waddankeennu maanta ku sugan yahay waa xaalatu dawaari. Xaaladda la yidhaaho xaalatu dawaarigu waa xaalad u baahan gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay ku dhufteen, khusuusan u badan gobollada u badan, gobollada u badan abaaruhu ay ku habsadeen, dadka carruurta ah oo laga yaabo in qaarkood maantay ay u ooyayaan hal luqmad oo cayshkooda ah ay u ooyayaan, oo xoolihii ay ka dhammaadeen, oo beerihii xilli hore ay ugu dambaysayba, roob xilli hore ay ugu dambaysay, oo hadda khatar ay ku jiraan dadka inay dhimasho bilaabaan, dhimasho inay dadkii bilaabaan. Roob la'aanta iyo abaarta iyo gaajada iyo dhaqaale xumida waddankii soo wajahday, waxaa laga yaabaa dad badan inay maanta ay geeriyoodaan sida xooluhuba ay u geeriyoodeen. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinka uu nooga kor qaadayo waxaa ka mid ah gurmad deg deg ah inaannu la gaarno dadka walaalaha ah. Waxaa khudbadeenna ku jirtay dirham waaxid qad yunqidu usra. Waxaa laga yaabaa $1 iska aruurino in qoysas badan aanu ku badbaadino. Adiga $1 haddaad keento, adiga $1 aad keento, magaalada Muqdisho dhowr malyan oo qofaa degan. Dhowrkaa malyan oo qof oo degan $1 kaliya hadday iska aruuriyaan, waxaa laga yaabaa tuulooyin dhan inay kafaalo qaadi karaan, tuulooyin dhan inay nooleeyaan, tuulooyin dhan in kurbadooda Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda uu ku faydo ayaa laga yaabaa. Waxaa khudbadeenna ku jirtay wa qirbatun min maa qad tunqidu qarya, qirba min almaa qad tunqidu qarya. Qirba min almaa waa hal booyad ayaa laga yaabaa tuulo dhan inay noolayso. Tuulo dhan oo boqolaal qof ay ku nooshahay ayaa laga yaabaa booyadaha biyaha ah oo marka aan isku dardarayno lacagaha oo masaakiinta marka aan u gurmanayno ayaa laga yaabaa inay qaryo dhan ay nooleeyaan. Sadaqadu, walaalayaal, iyadoo mar walba ay khayr badan tahay, haddana wakhtigana kuma sii jirto. Wakhtiga sidan oo kale dhibaatadu ay waddanka ugu habsato, dadkii masaakiinta dhibaatada ay ku habsadaan, kuma sii jirto. Abaaruhuna sideedaba waa sunnatullaahi fii hada alkown, waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa ka mid ah. Markii macaasidu ay bato oo dunuubtu ay badato oo dhiigga xaaraantu uu bato la daadinayo oo fawaaxishtu ay bataan oo faaxishadii inay badato iska daaye, mararka qaar lagu faanoba, mararka qaar lagu faano in Ilaahay la caasiyey, mararka qaar baraha bulshada lasoo dhigo qofkiiyo faaxisho ku faanayo, qofkiiyo dil ku faanayo, qofkiiyo dhiig uu daadiyey oo muslim xaaraana ku faanaya, qofkiiyo zinadii iyo faaxishadii iyo qaawanaantii ku faanaya. Xaaladdu markay macaasidu heerkaas oo kala gaarto, waa sunno Ilaahay uu uga jawaabayo dulmiga faafay, waa sunno Ilaahay uu uga jawaabayo dunuubta iyo macaasida gacmaheenna aanu ku samaysanayno, sida Ilaahay Qur-aanka uu nagu baray oo Ilaahay uu leeyahay jalla sha'nuh: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu leeyahay musiibooyinka idinku dhacaya waa wixii gacmihiinna aad ku samaysateen. Awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu leeyahay markii saxaabada uu la hadlayey ee dadka badan saxaabada looga laayay dagaalkii Uxud, 70 in ka badan la dilay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii musiibadaas idinku dhacday waxaad leedihiin anna haada, ay ayu sababin haada, anna haada ayu sabab haada, wa maxay tahay sababta arrintani nagu dhacday?
Annagoo dad mu'miniina, annagoo dad muslimiina, in cadowgiina jebiyo oo 70 ka badan nabiga hortiisa lagu dilo sala allahu calayhi wasalam, waxaad leedihiin inuu Ilaahay Rabbulciza jalla fii culaah sababta musiibooyinkan inay ugu dhaceen maxay tahay? Ilaahay isagaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Arrintani naftiinni ka timid. Waa markii nabigii la khilaafay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa markii nabiga sala allahu calayh wasalam amarkiisii saxaabadu ay jebiyeen, waa markii nabiga sala allahu calayh wasalam takhdiidkii iyo qorshihii dagaalka uu u dejiyey kulli markii lagu baabi'iyey, waa qorshihii nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaasaa Ilahay yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ka leeyahay abaarahan, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Abaaraha iyo musiibooyinka dhacaya, Ilaahay wuxuu leeyahay xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay waxaa weeye inuu Ilaahay u dhadhansiiyo musiibadii ay sameeyeen qayb ka mid ah, weliba waa bacdi, ilaa wayacfuu can kaiir. 100 dembi oon galnay, 100 dhibaato oon galnay ayaa laga yaabaa abaarahan iyo musiibooyinka dhacaya shan ka mid ah in Ilaahay uu nooga jawaabo musiibooyinka dhacaya, 95-na waxaa laga yaabaa Ilahay uuna asturo. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, macaasidii ay sameeyeen qayb ka mid ah aa Ilaahay u dhadhansiina. Marka abaaruhu waa dhadhan ka mid ah fasaadka innagu aan samaynayo, fasaadka innagu aan samaynayo. Imisaa nufuus abriyaa, walaalayaal, oo maalin walba horteena dhiiggooda lagu daadinayo, imisaa dhiiggii qubanahay, magacyo, magac siyaasadeed mar ha lagu dilo dadkii masaakiinta ah, mar magac diineed ha lagu dilo aysan xaq u lahayn in lagu dilo, maca ha lagu laayo, magac qabiil ha lagu laayo. Imisaa jaraa'im ka dhacaysa oo dhiiggu qubanahaya, walaalayaal, oo magacyo badan dadkii muslimiinta lagu laynahayo, oo magaalada lagu laynahayo, oo baadiyaha lagu laynahayo, oo gobollada lagu laynahayo. Intaasi marka macnaheeduma waxay noqon, jawaabteedu waxay noqotay waxaan arkayno inay waddankeena ka dhacaan, waxaan arkayno inay waddankeenna ka dhacaan ayaa jawaabteedu noqotay, walaalayaal. Sidaas aawgeed waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu ku maamulayo markay macaasidu badato in jeedal lagu dhufto ummadda. Abaaruhu waa jeedal, waa baraarujin, lacallahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan, bal inay soo laabtaan waa baraarujin. Waxaa laga yaabaa nacayb ma aha Ilaahay uuna nacayo, laakiin inaan soo laabanno Ilaahay rabaa. Intaan isxasuusanno, intaan isxasuusanno, Ilahay wuxuu rabaa inaan laabanno. Waxaa laga yaabaa carruurkaaga adiga aad dhashay ood jeceshahay inaad garaacdo, jeedal ku dhufato, hortaada uu ku ooyo, hortaada uu ku galgalanayo. Ma waxaad u dilaysaa nacayb aad u nacab tahay? Ma waxaad u dilaysaa iqsaa iyo fogeyn ilmahaaga aad fogeynayso? Maya, wuxuu sameeyaad rabtaa inuu xasuusto, wuxuu sameeyaad rabtaa inaad xasuusto. Uu yidhaha aabbu wuxuu kuu dilahay, hooya waxay kuu dilaysaa waxaan xumaatadeedu ka caro. Abaaruhu marka waa jeedal xagga Ilaahay nooga yimid oo Ilaahay uu nagu dhufanayo, lacallahum yarjicuun, bal inaan Ilaahay xasuusano, bal inuu nagu jiro caqli nool, bal inuu nagu jiro damiir nool oo baaqiya inuu jiro, damiir baaqiyo nool bal inuu jiro. Waa xikmada Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinka dhacaya. Sababtuna waxaa weeye waxa annagu aanu ku samaynayno oo dhiiggan qubanaya oo daadanaya iyo qishiga iyo khiyaanada ka socota ganacsiga dhexdiisa. Daawadii qishiyaa ugu samaynahay, cuntadii quutu daruuriga ahaa oo dadku ay cunayaan waa la khiyaanaya, qishiyaa lagu samaynahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii hadda khudbada noogu jiray ee Ibnu Maaja uu warinayay, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsun ida ibtuliitum wa acuudu billahi an tudrikuuhun lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Shan arrimood hadday dhacdo, shanaa dhacaysuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Shan arrimood bulshada hadday ku dhacdo, shan arrimoodoo musiibooyinaa ku dhacaysa. Waxaa ka mid ahaa shanta arrimood oo nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiska uu ku sheegay, haddii faaxishadu badato oo weliba lagu faano, weliba lagu faano, waxaa faafaya cudurro aan la arki jirin. Imise cudurro aan la arki jirina sanooyinkan dambe bulshadeenna ku faafay.
Oo ugu khatar badan yahay, acaadana Allahu min dalika, xanuunkan kansarka ah oo sidii hergebka hadda bulshadii ugu faafay. Waxaa laga yaabaa, aniga waxaan yacni indhahayga aan ku arkay hal qoys, hal qoys ama hal guri oo saddex qof uu kansarku ku dhacay. Weli waxa la arki jiray Soomaaliya lagu arki jiray ma ah. Waa dad walaal iyo eedo iyo abti isku ah oo hal qoysa oo hal guri ku wada nool oo saddex qof ay u jiifaan, saddex qof ay u jiifaan. Ma aha ha la xisaabiyo magaaladan caasimadda inta cudurkaas qabta, ma aha Soomaaliya intuu ku dhaco hal guri dad iskula nool. Miyay dhici jireen? Miyaa la arki jiray waxaasoo dhan? Waxaa sabab noogu ah waxaan la arki jirin aan samayn, waxaan la arki jirin oo dunuuba macaasi baan samayn. Sababta marka nabigu wuxuu noo sheegaya sala Allahu calayh wasalam, taa jawaabkeedu inay noqonayso cudurro aan la arki jirin inay faafayaan oo imanayaan. Walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bishiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayh. Wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam, dadku hadday ganacsiga khayaanaan, ganacsiga hadday khayaanaan, waxaa lagu ridaa abaaro iyo sicir barar. Imisaa qishi socota walaal maanta? Imisaa qishi socda? Xuduuddii iyo caqligii bini aadamka iyo qiyaasku ka baxay qishiga socda. Xataa qishigii dadkii way isqabadsiiyeen, wayna kala dhaxleen bulshadii. Markuu arko ganacsadahani ganacsadaha deriskiisa ah oo qishiisa, maalin hore waxaan la yaabay, waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ahaa nin dukaanlaha ii yimid. Wuxuu yidhi, sheekhu, dukaankayga waxaan rabaa inaan iska xiro. Maxaa dhacay dukaankayga, maxaad u xiri? De wuxuu yidhi, dukaankan kan deriska ila ah iyo kan deriska ila ah kan deriska ila ah kulli waxaan samaynaynaa, uu yidhi, qishi iyo khiyaano. Haddaanan samayn qishigaasna faa'iide lama helayo, wax raqiisa kanaa keenayo yidhi. Oo beriiskii aan hayay naftiisii oo asagoo raqiis uu keenayaa oo dhacsan. Haddaanan ugu idhaah ka baxo, qof cid igu soo leexanaysa malaha. Marka wixii dhammaa haddiiba sidaa ay noqdeen, waxaan go'aansaday yidhi dukaanka dhamme inaan iska xiro. Qof damiirkiisu nool yahu ahaa oo ummaddiisa u turaya oo naftiisa u turaya oo aakhiradiisa u turaya u ahaa. Waa iska xiray dukaanka. Maxaa dadka waa is saamaynaya? Kan dariska kula hadduu qishiga samaynayo oo kan darisku uu samaynayo oo xaafaddu ay samaynayaan oo suuqa dhan uu wada samaynayo, shaydaanku wuxuu ku leeyahay, war dhinacaaga haddaadan ka raacin waa khasaaraysa. War dhinacaaga haddaadan ka raacin mawjadaha socda oo khiyaanada iyo qishiga ku dhisa, maba faa'iidaysid, khiyaanaa kugu dhacaysa. Qishigii marka saameynuu sidaa u noqday ganacsiga kan ugu yar iyo kan ugu weyn, ilaa shakhsiyaad yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistay oo damiirkoodu nool yahay mooye, saasuu u faafay. Caanaha meeshaa lagu iibinayo, waddada lagu iibinayo, waa ganacsiyaalka yaryaray ka mid tahay. Qishiyaa gala ganacsiga weyn iska daa, caanaha yarkaa lagu kalsoonaan laa oo waddooyinka lagu iibinayo xataa. Marka haddii qishigaasi dhaco, wuxuu inoo sheegay nabigu sala Allahu calayh wasalam, ukhiduu bishiddati alma'uuna wa jawri sultaan calayh. Abaaraha jawaabkeeda taasay. Waxaa marka walaalayaal nala gudboon, maadaama abaaruha Ilaahay inoo sheegay macaasi iyo dunuub annagoo aan samaynay in Ilaahay uga jawaabayo, in Ilaahay aan u laabano fardiyan wa ijtimaaciyan, oo Ilaahay aan u toobo keenno si gaargaara iyo si bulshanimo ah. Qof walibaahi shakhsiyan istikfaarta ha badiyo, guri walba istikfaarta ha laga akhriyo, qoys walba dhexdiisa istikfaarta ha badiyo. Waa arrimaha Ilaahay uu noogu furayo albaabada samada. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala istikfaarta haddaan badino, Ilahay cirka inuu noo godlinayo, cirku inuu noo da'ayo, beeruhu inay noo baxayaan, xooluhu in Ilaahay noo barakaynayo. Marka qoys walba iyo shaksi walba isagaa naftiisa mas-uulka ah. Ilahay aan u laabano, guryaha istikfaarta aanu ku badino.
Qodobka labaad oon isku boorinayno, aanu samayno degmooyinka salaatul istisqaa aan ku samayno. Degmo walbaa ha isxil saarto roob doontii la aqoon jiray, fafiruu ila Allah, ilaaha loo carari jiray dhib markuu dhaco. Laakiin maanta hay-adaha caalamku ha naga soo gaaraana lagu beddeshay. Roob doontii la samayn jiray iyo ilaahay loo laaban jiray iyo carruurtii dugsiyada qur'aanka looxda loo saari jiray, madaxa loo saari jiray, qorraxdaa taga la dhihi jiray, sidaasaan arki jiray. Ilaahayna roob uuna siin jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaaha loo carari jiray, fafiruu ila Allah. Ya looxda inta madaxa la saarto oo istikfaarta la badiyo ayaa roobku di'i jiray. Maanta laakiin barnaamijyo kalea lagu beddel qaatay oo xun, barnaamijyo kalea lagu beddel qaatay oo hay-adaha caalamka ha naga soo gaara, Qaramada Midoobay ha naga soo gaarto, deeqbixiyaasha caalamku ha naga soo gaaraan, ayaa qofkii kooba ku soo dhacaysa. Waxaa yaraaday baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa yaraaday Ilaahay gacmaha loo taagto subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaad ducafaha ku mashquulna oo waxba naftiisii xataa aan u tari karin, naf kale inuu ku tara iska daayo ayaan ku mashquulnay. Makhluuqaadkaasaa quluubteennii buuxiyey. Marka degmooyinka iyo salaatul istisqaa aan ka samayno, istikfaarta la badiyo, masaajidda lagu badiyo qunuutu naasila, qunuudka loo yaqaan qunuutu naasila. Salaadda subxiga walba waan ku qunuudaynay, salaadaha kale afartaa ugu yaraan hal salaad oo ka mida masjid walba ha ku qunuudo. Masaajidkanna hadda aan ka bilaawno, ilaa intaan annagu dad wax u sheegi lahayn horta innagu aan iska bilaawno. Masjidkan hadda aan ku tukanayno afarta salaadood, ilaa salaadda subxiga waa lagu qunuudaa, salaad ka mida qunuudka aan ku samayno. Sheekh Cumar waa maqlaysiin, ha halmaaminina qunuudkaa sameeya. Imaamka Sheekh Cabdiraxmaan waa maqlaysa, qunuudka aan sameeyo. Annagu aan iska bilaawno, inteennan hadda joogta aan istikfaarta bilaawno, baryada Ilaahay aanu bilaawno, qunuudka aanu bilaawno. Masaajidda intaasoo kun oo masjid ayaa ku taalla magaalada Muqdisho. Haddii masjid walba qunuudka uu ka dhawaaqo oo qunuudka uu ka yeero oo rabbi barigu uu ka yeero, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, Ilaahay waa jawaab, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada samada waa noo furaa biidni illaah, biidni illah. Sida Ilaahay looga bartay albaabada samada Ilahay waa furaa. Waxaa la ii sheegaya hadda jubbooyinka qaybo ka mid a carruur yar yar, carruur yar yar intay abaarihu adkaysan waayeen, looxdii intay madaxa saarteen oo istikfaar ay sameeyeen, isla markiiba cirka uu godladay. Maanta la ii sheegay, baraha bulshadana waa laga yaabaa in la soo dhigay. War waa ilmaha yaryarka ah waxay garteen fiir mas-uuliyadda. May qalbigiiana qalalay, qalbiga Allah noo nooleeyo, quluubta Allah noo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon isku boorinaynaa kathratu alinfaaq walsadaqa walmuwaasaat waltakaaful alijtimaaci, in aanu gacmaha u furno dadkaa dhimanaya baadiyaha, tuulooyinka, gobollada. Waxaa jira jamciyaad isxilqaamay oo lacaga aruuriya. Jamciyaadkaas ha lagu tuuro lacagaha, ha lagu tuuro, ama adiguba si gaara u qaado. Shardi ma aha jamciye khayriya inaad ku tuurto. Adiga nafsadaada qaado, booyadaada dhaanso, u gee dadkaa masaakiinta ah, fuqarada iyo aytaamta iyo araamisha u gee. Sadaqada sir weyn ayaa ku jirta, cudurradaa Ilaahay kaaga daaweeya, kurbadaa Ilaahay kaaga faydaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeye. Sadaqadu waa daawo. Waxaa Imaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan qiso uu ku wariyey, Cabdullaahi bnu Mubaarak ayaa ninaa u yimid. Wuxuu yidhi: jilibkaana Cabdullahi Mubaaragow nabaraa ka raysan waaye, malaxa iska shubmaysa, 7 sano dhakhtar aanan u tegin malahanuu yidhi. 7 sano Cabdullahi Mubaarak wakhtigiisii waa qarnigii labaad, waa 1300 oo sano ka badan Muddo laga joogo jilibkaa wuxuu yidhi malaxa iska socota, dhakhaatiirtiina waxbay ka qaban waayeen. Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi meel baadiye ah oo oonley ah ceel ka qodu yidhi, meel baadiye ah oo oonley ah ceel ka qodu yidhi. Imaam Albayhaqi ku warinaya Shucabuliimaan. Waxaan rajo ka qabaa buu yidhi ishaasi hadday baqdo ishaanuna inay joogsato. Bal fiirso, ishaas hadday baqdo oo ceelkaasi baqo, tan malaxdan qulqulaysa, ishan qulqulaysa, in Ilaahay kaa daaweeyo rajo ka. Ninkii waa tegey, baadiyaha uu tegey, ceeluu ka qoday xilli aad loogu baahnaa biyaha. Ilaahay waa caafiyey subxaana wa tacaala, waa dhistay. Waa qiso maktuuba kamaa jaa fi Shucab Iliimaan, sida ku yimid qiso xaqiiqa ah oo dhacday, qiso xaqiiqa ah oo dhacday. Marka sadaqada sir badan ayaa ku jirta. Hadda ifdaarkan jamaaciga ah, afurka jamaaciga ah oo magaalada maalmaha laga samaynayo, waxaa ka khayr badan aan u rarno baadiyaha iyo meelaha dhibku ka jiro, halkaasaan geyno, halkaasaa uga baahi badan. Iftaar jamaaciga bulsho la afurinayo oo magaalada la afurinayo, weliba inta badan dadka ka soo qaybgalaya waa dad ka kaaftooma oo dabku uu shidan yahay. Inta badan iftaarka jamaaciga dadka samaynaya, dad ka soo qaybgalaya waa dad inta badan iyaguba haysta. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd xagga aan u rarno iftaarka jamaaciga ah, halkaasaa baahida ugu daran ay ka jirta, xagga aan geyno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuuna soo qaboojiyo, Ilahay inuuna soo qaboojiyo. Allahuma xawil axwaal Asoomaali ilaa axsani alaxwaal. Allahuma xawil xaalana ilaa axsani alaxwaali ya rab alcaalamiin. Allahuma asqinaa gaytan hanii'an marii'an gadaqan mujalilan caaman ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nashku ilayka min aljahdi waljuuc والضنك ما لا نشكو إلا إليك يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والجوع، إن بالعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك يا رب العالمين. اللهم فرج علينا فرجا عاجلا وافتح لنا أبواب السماء ولا تجعلنا من القانطين يا رب العالمين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من العتقاء من النار في هذا الشهر المبارك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.